Kusoo dhowow Kubadda Cagta Tube iyo warbixin ku saabsan kulanka Real Sociedad iyo Barcelona. Blaugrana ayaa caawa ciyaaraysa kulan muhiim ah, iyadoo wajahaysa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa galabta garoonka la yidhaahdo Stadio Anoeta. Carlos del Correa ayaana garsoori doona. 11 saac iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika Soomaaliya ayna soo geli doontaa. Labadan safba, labada kooxoodba waxa ay haystaan saf ciyaaryahano oo dhammaystiran. Barcelona ayaa doonaysa in rikoor xumida ka haysata garoonkan ay soo gebagabeeyaan, sababtoo ah Barcelona hal kulan keliya ay kusoo badisay sideedii kulan ee ugu dambeysay ee ay booqatay garoonka la yidhaahdo Anoeta La Ligaha. Labay bareejo kusoo galeen, shan kulanna waa looga soo badiyey. Keliya 4-2 ciyaartii bishii Januari ee 2018 ayay garoonka kusoo badiyeen. Real Sociedad ayaa badisay toddoba ka mid ah sideed kulan oo gurigeeda ay ku ciyaartay. Hal kulan keliya ayaa laga badiyey, halka Barcelona ay keliya guuldaraysatay hal jeer kulamada away-ga ah tani markii loo dhiibay tababare Ernesto Valverde. 13 guulay gaareen, lix bareejay galeen, 4-5 kulankii Levante bishii May ee rikoorka lagaga jebiyey unbeaten-ka ayay keliya Barcelona guuldaraysatay. Ciyaartan qaybta hoose ee comment-iga ayaad kaga dhiiban kartaa saadaashaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada warbixintan. Subscribe dheh channel-ka Kubadda Cagta Tube.